Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Dhammaan waan salaamayaa ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan ee maanta lagu qabanayo SYL oo ah jaamacadda Himilo ama Himilo University. Qof walba darajadu yaan ku salaamayaa. Runtii waa arrin aad iyo aad u qiimo badan oo wax lagu farxa ah markii loo fiiriyo maanta meesha aan taagannahay waddankeenna, ayadoo way soo qalan jebiyeen arday aad u tiro badan oo ku dhow 200 oo arday. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiintii ku soo dadaalay iyo waalidiintii iyo ardadii ayaguna isku tacallujiyey oo xilligaa dheer soo geliyey. Walaalayaal, saad ogtihiinba, waxa weeyaan waddan hadduu horumar gaadho, waxaa horumarka gaadhsiiya ardada ayaa horumarka gaadhsiiya iyo jaamacadaha. Waddankeenna meeshuu ka taagan yahay waxbarashada iyo horumarka waa ogtihiin. Marka maanta waxaa laydinka fadhiyaa, maadaamaad qalin jebiseen, mooraalkiina inaad kor u qaadaan, inaad vision la imaataan, in ardadu ay la imaadaan curin, inay la imaadaan. Waad ogtihiin meesha hadda maanta aan marayna, levelkan waddanka ka marayna adduunka iyo meeshuu maraya waad ogtihiin. Waxaana iskama imaanina, dad baa fikiray. Marka waxaa la dhahaa alcilmu bayna talaamiid. Ardada yacnihii faculty-gay rabaan ha barteen, qaybtay rabaan ha barteen, laakiin waxaa jira wax mufakiriin la dhahaa jira oo ardadu inay fikirtaa, inay welibana ka fikiraan maanta midda innagana haysatee waddankeenna haysata. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Arday aad iyo aad u edeb badan oo asluub leh ayaa soo galay. Qaabka ay ku soo galeenna aad baan ugu farxay. Waxaan aad ugu sii farxay waddankeenna markaad fiiriso kala dambayn ma leh. Laba qof oo isgarab socota mooye, laba qof oo isdaba socota inta badan lama arko waddankeenna. Haddii aad meelaha aad imaato, xawlaadaha iyo meelaha ijtimaaca isku imaaday, waxaad arkaysaa labada qof oo isgarab taagan baad arkaysaa. Waana wax mamnuuc ah adduunka ka ah. Waa inaad qofka qofka kala sugo. Markuu qofka qofka kale daba istaa, weliba cabaar inuu ka dambeeyo, uusan dhegaysanin qofka kale wuxuu sheegayo. Waddankeena uu ku badan yahay. Waxaad arkaysaa qof lacagta kula dirinaya markaad xawlaadaha ka qaadanaysa meelaha, qof lacagta adiga kula tirinaya, kula xisaabinaya arkaysa. Midaana waxaa keenaysa cilmi darrida ayaa keenaysa. Waxaa loo baahan yahay, maadaama wax barateen, bulshada inteeda kale inaad ku yeelataan saamayn, inaad ku yeelataan. Ilahi wuxuu yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun." War ma isku mid baa kuwa wax bartay iyo kuwa aan wax barin? Waa maya weyn, jawaabtu waa maya, isku mid ma ahan. Marka maadaama oo waddankeenna uu aad iyo aad u burburay, maadaama uu meel hoose gaaray, maanta waxaa la rabaa ardayda waxbaratay ee jaamacadaha ka soo baxday inay kor soo qaadaan waddanka, inay fikir la imaadaan, technologygana ku fikiraan. Macallimiinta waxaa loo baahan yahay laftooda inay maaragtay ay sameeyaan meelo loogu talagalay searching-ga iyo maaragtay baaritaanka cilmiyada kala duwan ee technologyga. Maanta waxaa lagu hormariyay technologyga lagu hormariyay. Anigu waxaan ku fikira aniga inaan diyaarada samayno waddankeenna, inaan waxyaalaha technologyga caalamka uu sameeyey aan ku fikirno. Yacnihi ma aha inaan ka soo bilowno meesha levelka hoose ee la gaarin, inaan ka soo bilowno ma ahan, waa laga gudbay. Marka inagu meesha hadda maanta ay technologygu maraysa inaan kala qabsano weeyaan. Waa inaan kombyuutarada samayno, waa inaan baabuurta samayno, waa inaan diyaaradaha samayno, waa inaan ku fikirno hami dheer. Ma aha inaan ku fikirno meel hoose. Xagga shaqadaa soo hadhay, shaqada waxa weeyaan waddankeenna waddan ka barwaaqa badan male adduunka, caalamka adduunka. Waxaad ogtihiin waxaan leenahay bad aad iyo aad u dheer baan leenahay oo khayraadku ka buuxo. Waxaan leenahay xoolaan leenahay, waxaan leenahay beeraan leenahay. Marka xirfaddii baa loo baahan yahay qofku inuu abuuro oon abuuranno. Maanta dadka Muqdisho ku nool keligood kulligood hadday badda u shaqa tagaan kulligeen, oon doon intaan qaadanno, dooma la samayso, badda aan uga shaqa tagno, qof walba quuto daruurigiisa uu ka helaya oo caadi ah. Weliba waxaa leenahay waxaan dhoofinno oo bannaankaan u dhoofinno. Marka waxaa jira dhinaca politicalka, waxaa jira waddankeenna, maadaama inagu dowladda ku jiro waddankeenna, waxa weeye waa la isku haystaa. Runta markaan ka warramo, innaguna waxaan leenahay waan ka cararaynaa waddankeena wax male, laakiin waa la isku haystaa. Caalamka adduunka ayaa isku haysta Soomaaliya. Waa inaan marka aan fikirno oo waddankeena saan ku badbaadin lahayn iyo aqoontii aan ku badbaadin lahayn iyo xirfadda aan ku badbaadin lahayn, waa inaan la imaano. Waa in midkan miskiinka loo naxariisto, waa midkan wax aan garanayn oo cilmi aan lahayn oo khalad kugu sameyn, waa inaad u samirto, wax u sheegto. Markaad meelaha imaato ijtimaaca, hadduu qof wax kuu sameeyo, waa inaad maarata aan la dagaalamin, waa inaad u samirto oo samir la muujiyo.
Waddankeenna waxaa ku yar badanaa sabirka ayaa ku yar. Waxaana ugu wacan waxaan soo marray burbur baan soo marray, waxaan soo marray dagaal baan soo marray. Marka qof walba taabo weeyaan. Marka ardayda waxaan ku waaninayaa inay iyagu bilaabaan oo qofkii ma garanaysaa kuu khaldama aad u sabirto. Runtii waqti waa gaaban yahay, waana soo gaabinayaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa guul insha Allahu tacaala.
Qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada, wasiirada, wasiiraa fadhiya lagu yiri, maca wasiir waa ku salaamay, odayaasha dhaqanka, waalidiinta ardada Soomaaliyeed ee maanta halkan ka qalin jebinaysa, ku soo barbaariyay dhaqanka suuban iyo waxbarashadooda, dhammaan ardada waxbaratay, rag iyo gabdhaba, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, keliya khudbad dheer wax ma tarto. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Allah subxaanahu watacaala idinka dhigo hana idiin barakeeyo waxbarashadii. Jaamacadda Himilo iyo macallimiinteeda ayagana waa u mahadcelinayaa. Qofka markuu wax barto naftiisa keliga wax uma baran, qarankiinaad wax u baratay. Xaqiiqatan waxa ugu yar ee qofka uu qaban karo waxaa weeye wixiis bartay markii arko oo dayacan, indhaha xataa kama daawan karo. Saas moo qarankiina aad wax u barateen, mustaqbalkiinana waa dhismay, laakiin aqoonta ma dhammaato. Waxaan idinka codsanayaa, weliba sii wada kale xadiima lihi, aan idinka codsanayaa inaad raadisaan master ilaa muxuu ahay PhD inaad weydiin. Niyada idinka dili maayo. Waad ogtihiin inta jaamacado oo dalkeena ku taallo oo bachelor sanadka kasoo qalin jebinaya. Aqoonta waxay ku fiican tahay inay kala sarreyso. Noqda haddaad tihiin jaamacadda Himilada ardadeeda kuwa ugu sarreeya aqoontooda oo muxuu ahay waxbarashadooda ku sii wada inaad noqotiin ayaan idinku dhiirigelinayaa, idinkana codsanaya. Jaamacadda dadaal badan ay samaysay, juhdi badan ay macallimiinta soo geliyeen. Xasuusnaada macallimiintii. Qofkii ugu horreeyay ee qalin iyo buug intii qaato waxay baro xasuusta aniga. Waxaana kasoo wareegtay dhowr iyo 30 sano ayaa kasoo wareegtay. Xasuusnaada macallimiintii. Macallinku wuxuu la mid yahay waalidka oo kale. Sidii waalidka aad u xasuusan tihiin oo xasuusnaada. Jaamacaddeed wax kasoo barteen, jaamacaddaad wax kasoo barteen, magaceeda aad iyo aad in u kordho oo ay kor usii kacdo oo muxuu ahay qiimo badan yeelato ku dadaala. Waagii hore dugsiye ayaa loo muxuu ahay loo baratami jiray, waad ogtihiin. Jaamacadaha ruuxooda baratam ay ku jiraan. Ku dadaala jaamacadiina. Qofka ku habboon inuu macallin ka noqdo, iyada ruuxeeda macallin ha ka noqdo, sida aqoonteeda kor ugu sii qaado, waxay barataa dadku sii barto. Mudanayaal, waalidiinta waxay idin soo bartay, runtii waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr. Awlaadiina aad wax barteen, kusoo dadaasheen. Haddee mar haddaad master soo gaarsiiseen, waad ogtihiin waagii hore qofka markuu jaamacadda kasoo baxo oo muxuu ahay is wax barto, meeshuu aadayo waa aqooniya. Dadkii hore wax soo bartay ayaa arrintaas og. Markaad engineering soo baxdo, wasaaradda howlaha guud inaad aadaysa waa iska sii ogey. Markaad account soo barato, inaad bangigii iyo wasaaradda maaliyadda aad aadaysa waa iska ogey. Hadda waxay ma jiraan, private ay wixii hore noqdeen. Xaqiiqatan shaqooyinka inta ugu badan dalkeena waxay noqdeen private ay noqdeen. Magacii wasaaradihii iyo wixii waa iska jiraan, laakiin inta badan shaqooyinka hadda private aqaan, isbitaallada, caafimaadka dadka soo bartay, muxuu ahaay wax kasta oo ardada maanta ay dowladdu ku hagi laheen waxay aadeen private ay aadeen. Waxaan idinka codsanayaa waalidiinta iyo ardada, Inaad shaqo abuur idinka xaggiina ka yimaada aad ku najaxdin. Marka aan leeyahay shaqo abuur idinka inaad samaysiinaan rabnaa, maskaxdiina ood isu geysiin oo aad wax ku fikirtiin ayaa waxaa laga yaabaa kala barobar ardada inay ku ceeshaan, ay waxna ku dheefaan. Ha isku halayninaha shaqa xafiis oo dowladda ay leedahay keliya ha isku halaynina. Waa inaad waxaad barato maskax shiil inaad samayso oo aad waxaad baratay ardadaas la wadaagtid, aada wax ku dheeftid. Aada iyo aad aad u mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad, anigoo ku hadlaya magaca dhammaan mas'uuliyiinta meesha fadhiya oo kuwa iga horeeyey, kuwa iga dambeeyeyba, waan idiin hambalyeynaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Aad u mahadsan yahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Mas-uuliyiin badan ayaa halkaan noo fadhiiso, qaarkoodna aaday u daahsan yihiin, waa ka cudur daaranaynaa, waana siin doonaa khudbadahooda kala gedisan. Iminka waxaan u yeerayaa.
Sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasiirka, xildhibaanada, agaasimayaasha ee wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiinta jaamacadda, ardada, saxaafadda, dhaqanka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, fursad ayay ii tahay maanta inaan soo hor istaago intaanu arday ah oo runtii Soomaaliyeed oo qalinjibiyey waxbarashadii heerkii koowaad. Aada iyo aad bay farxad weyn ii tahay inaan idinla qaybsado farxadda marka koowaad. Marka labaad, waxaan idin leeyahay hambaliyo. Aniga halkaan laguma aanan talagelin khudbad badan, laakiin waxaan keliya u imaaday inaan idinla wadaago farxadda iyo guusha maanta aada gaarteen. Waxaan rabaa haddii la yidhaahdo ha laga hadlo cilmiga iyo macallimiinta iyo ardada ha laga hadlo, waqtiga inooma saamaxay. Maxaa yeelay cilmiga qiimaha uu leeyahay qof loo sheegay ma jiro, qof walba ogyahay. Macalinimada oo lagu dhib lagu qabo oo qofka macallinka marka la eego adduunka dambeeyo oo hadda Africa ama Soomaali ahaan markaan ka soo qaadno, waxaa lagu tiriyaa dadka ugu nacfiga yar, laakiin adduunku waa dadka ugu qiimaha badan. Maxaa yeelay waxay hayaan wadiifada ambiyada. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waatuu lahay: "Innamaa bucithtu mucallima", waxaa la ii soo saaray inaan macallin ahay oo dadka wax baro. "Innamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq", riwaayad kalena saasay leedahay. Marka waxaa marka sharaf ugu filan in macallimiinta adduun waxba ma tarayo, in risaaladii ambiyada ay hayaan waa sharaf. Waxaa ardaygana sharaf ugu filan in muxuu ahaayo ay Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo ay raalli ka yihiin camalka uu ku jiro oo cilmiga uu baranayo. Marka waxaan idin leeyahay hambaliyo marka koowaad. Marka labaad, in dalkiina aada aamintaan oo dalkiina dhexdiisa aada wax ku barataan waan idinkugu hambalyeynaya. Maxaa yeelay Soomaaliya Soomaali baan inaad ogaataan aad bay muhiim u tahay. Haddii qolyo rabeen burburku markuu dhacay kadib, qaarna Soomaali waa dhibtood, waa qaxday, fursad waxay heleen inay qaxaan oo meelaha tagaan, adduunkan lagu sheegayo inuu horumaray ay tagaan oo ilmahooda wax ku bartaan. Qaarna halkaan ay ku haray. Mudnaanta waxaa iska leh dadkii halkaan ku haray. Haddaysan ayagu ahaan lahayn dalkan lama Soomaali ma jiri lahayn. Intii ku hartay dalka, intii dalka wax ku baratay, Soomaalida maahmaaha waxaa jirta ay tidhaahdo: "Kobo xumo ma haree, koblaabaa hara." Marka haddii annagu duruufteeni iyo muxuu ahaayo wadciga Soomaaliya bii-adda aynu ku noolnahay, haddii aan dooranay inaan dhexdaan wax ku baranno si aan dalkeena badbaadiisa aan qayb ugu noqono, annagaa sharafta mudan, annagaa mudan muxuu ahaayo horumarinta iyo priority in nala siiyo. Taa inaad ogaatina aad bay muhiim u tahay. Marka waan idinkugu hambalyaynayaa. Dalkeyna aan aamino, aan horey u soconno. Jaamacadaha faraha badan dalka laga furay aan la dhibsin. Jaamacadaha dalka laga furay waxa weeyaan waxay qayb ka yihiin kacdoonka cusub oo Soomaalida dib inay usoo laabatay qayb ka tahay.
Qofkii ku farxaya ha ku farxo, qofkii ka xumaanaya ha ku xumaado. Waxaan rabnaa jaamacadahana la furo, in la intii wax baratay in la furo, la tayeeyo. Waan ogolaan karnaa jaamacadaha ha la tayeeyo, ha la horumariyo, quality-gooda kor ha loo qaado, technology-ga cusub si ay ula jaan qaadan, aad baan u soo dhaweynaynaa. Laakiin ardaygii naftiisu hore, isagoo hoobiye ku dhacayo, asagoo waddooyinka kale xirxiran yihiin, asagoo muxuu ahaayo saaka laga yaabo in uusan soo quracan, duruufta adag wax ku baranayo, ardayga asiga ah sharafuu leeyahay, waa hadiye naftiisa iyo muxuu ahay waktigiisa dalkan u huray. Sharaf iyo waxaan u haynaa iyo karaamo haddaynu nahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo muxuu ahay gaar ahaan xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed. Farxadda ay la tegayso waktiga waa ciriiri, inaan idinla dhamaysto xafladdana aad iyo aad baan u jeclaa, laakiin waktiga igu ciriiri ah, shir kale meel ka socdaa laiga sugayaa. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, guulaysta. Idinkaan iskale insha Allah. Dalkan dadkii hogaamin lahaa waa idinka, qof hor idinkaga imaada midin hogaaminaya. Taa ku fikir marka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Maxamuud.
Waxaan u nimidnay marka la yidhi arday baa qalin jabinaysa inaan hambalyeeno. Marka ugu horeysa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Nin walba wuu garanayaa maalinta ardaygu ugu farxad badan yahay waa maalinta uu qalin jabinayo, haddii uu secondary-ga ka qalin jabinayo, haddii jaamacad uu ka qalin jabinayo, haddii master uu ka qalin jabinayo, haddii PhD uu ka qalin jabinayo. Marxaladaha uu soo marayo ninka dhalinyarada ah ama ardaygu waa marka ugu farxad badan yahay ee uu wixii uu tacbaday uu soo tacbay, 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 uu guusha helayo. Marxaladahana waxaa loo sameeyey si uu qofku u dadaalo, uu heer u gaaro. Dad badani waxay yidhaahdaan jaamacadaha badan ee waddanka tayo ma laha, ma fiicna, laakiin anigu weligayba waxaan taageerayay in iskuullada la badiyo, in jaamacadaha la badiyo. Waddankeenu in badan buu dib u dhacay. Waxaan ku hambalyeelayaa dadkii iyadoo xabadu socotay, iyadoo dhinac magaalada laga burburinayo, hobyaha lagu burburinayo iyo suuga iyo wax walba lagu burburinayo, dhinacna iskuullada ardayda lagu dhigayay, dhinaca jaamacadaha ka sameynayay. Dadkaasi waddanka waxay ku leeyihiin xaq aada iyo aada u weyn bay ku leeyihiin. In la yaraystana maaha, in waxu laga sheegana maaha. Way dadaaleen. Waddan walba wuxuu soconayaa kartidiisa. Maalin keliya hada Maraykanka iyo Ingiriiska ma noqon karayno, waayo aan meel dheer gaadho waa jirta. Soomaali iyadaa isburburisay, iyadaa xaggaa isgaarsiisay, laakiin dad had iyo jeer nool oo dadaalaya oo wadaniina oo waddankooda jecel oo dadkooda jecel ayaa jira. Waxaan ku celinayaa dardaarankii ugaasku yidhi oo hadal idiin dambeeyey. Hadduu qof bini aadana, odagii ugaaskii xaggaa fadhiyey, hadduu wax u tarayo dardaaran si fiican buu inagala dardaarmay inaad noqotiin nin shaqa raadisa amba nin rasaq raadisa maahine, nin xalaal iyo wadaninimo shaqadiisa ku darsada. Midda kale, waddanka waa ogtihiin maanta intaasoo arday baa jaamacadaha ka soo baxaysa, intaasoo kun baa ka soo baxaysa. Dowladda federaalka maanta waxa weeyaan aada inayna shaqaalaysiin karin ayaa la hubaa. Waa la dadaalayaa, laakiin intaasoo kale shaqa ma heli karto sidii dowladihii hore kacaanka. Waxa weeyaan inuu qofku yeesho hal abuur, creativity waxa la yidhaha inuu yeesho. Jaamacadda markuu ka baxo waa inuu isagu hal abuur samaystaa, waa inuu waxa uu ka shaqaynayo waa inuuna fadhiisan, una jaamacada intuuna dibloomka kolba meel geynin, una oran xagganaan u shaqo tegayaa, xagganaan u shaqo tegayaa. Wax isagaa ku uu abuuro waa inuu helo. Waxay leedahay wax walba, waxay leedahay maanta kolba he waxa joogaan ayaa lagu maaragtay socdaa. Maanta inaan waddanku private sectorka inuu aada iyo aada uga horeeyo Dowladda ama xukuumadda, government sectorka, waa caddaan wey. Marka waxa weeyaan inaad wax abuurato, wax soo saarato. Ninka laboratoryga sameeyey waa inuu laboratory samaystaa, inuu keebaa ka shaqeeya. Waxa weeyaan ku fikira, mar walba ku fikira inaad wax cusub ama meel cusub ama wax adigu aad leedahay aad ka shaqayso. Maraykanku wuxuu xaggaa ku gaaray waxa weeyaan private sectorka ayaa aada iyo aada u xoog. Waddankeenuna aada buu u socdaa, dowladdu way caawisaa, rules iyo regulationkay u samaysaa, inta kalena dadka ayaa qabsada. Markaa waxaan rajaynayaa dadkii mustaqbalka qabsan lahaa inaad idinku tihiin. Aad baan u jecelahay inaan maanta xaggan imaado, intaasoo arday qalinjibisay hambaliyeeyo, niyadda u dhiso. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin idinkiyo waalidiintii, waalidkiina iyo idinkiinaba farxaddooda inaan maanta inagala qayb galo. Aada iyo aad baan u jecelahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.